Aanu ku bilowna ee ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa faraha ka baxay, waxaana halkaasi ka dhacay dilal joogto ah oo ay geysanayaan dabley hubaysan. Waxaa muddooyinkii dambe sii xumaanayay ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, iyadoo oo markaasi lagu soo waramayo in dilal kala duwane ay ka dhaceen magaalada maalmihii iyo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa ay xaqiijiyeen in xalayto dil uu ka dhacay magaalada Boosaaso, islamarkaana dilka ay geysteen kooxo hubaysan, iyadoo oo sidaasoo kalena dilal kale oo kasii horreeyay ay ka dhaceen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Dilalka dhacay dhammaantood ayaa ciidamada ammaanka ee Puntland iyaga oo ku guda jira xaqiijinta ammaanka ay dhaceen, waxaana markaasi jira in howlgallo joogto ah ay ciidamada ammaanka ee Puntland ay ka sameynayeen gudaha magaalada Boosaaso. Warar dheeraada ayaana dhinaca kale waxa ay kasoo baxayaan dil hubaysan oo xalay ka dhacay magaalada Boosaaso bartamaheeda, kaasi oo ay geysteen dad hubaysan. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafad ka tirsan magaalada Boosaaso, waxaana sarkaal ka tirsanaa ciidamada Puntland oo halkaasi lagu dilay raggii ka dambeeyey oo dhallinyaro ahaa dilkooda goobta ay ka baxsadeen xilli ay baastoolado ay ku hubaysnaayeen. Sarkaalka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Ciise Ducaale, waxaana uu ku magac dheeraa Ciga Ducaale, waxaana goobta falku uu ka dhacay kadib soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Puntland oo baaritaano kooban sameeyey, meydka sarkaalkaasina goobta ka qaaday. Ciidamada ayaa waxaa tan iyo xalay dilku markii uu dhacay xaafadaha dilku uu ka dhacay iyo sidoo kale kuwo kale oo ka agdhow ay ka sameynayeen baaritaano dheeraada oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Al-Shabaab ayaa warar ay ku faafiyeen barahooda internetka waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkaas ka dhacay magaalada Boosaaso oo ay ku dileen sarkaal ka tirsanaa ciidanka Puntland, sida ay hadalka u dhigeen. Horey ayaa loo amray taliska ciidanka booliiska ee magaalada Boosaaso inay markaasi ay xaqiijiyaan ammaanka magaalada, iyadoo oo ciidamo dheeraada la geeyey saacadihii lasoo dhaafay, hase ahaatee weli ay dilal ka dhacayaan magaalada Boosaaso.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ku leeyihiin xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyagoo dhinaca kalena xildhibaanadu ku saxiixay halkaas heshiis muhiima oo ku aadan maalgashiga darafyada badan. Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa kulan waxa uu uga socdaa magaalada Muqdisho, waxaana ay ansixiyeen heshiiska damaanad qaadka maalgashiga darafyada badan. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenadiisa iyo inta badan xildhibaanada golaha shacabka oo kulanka ka qeybgalaya. 139 xildhibaan ayaa ogolaatay in la ansixiyo heshiiska damaanad qaadka maalgashiga darafyada badan, halka hal mudane uu diiday, halka laba xildhibaanna ay ka aamustay. Waxaana guddoonka golaha shacabka uu shaaciyey in heshiiska uu yahay ansax. Sidoo kalena xildhibaanada golaha shacabka ayaa akhrinta saddexaad marsiinaya wax ka beddelka sharciga duulista rayidka ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay suuqa dayaxa degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir oo lagu iibin jiray xoolaha nool, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa dhagax dhigay suuqa dayaxa ee degmada Hiliwaa oo lagu iibin jiray xoolaha nool. Dhagaxdhiga kadib ayaa gudoomiyaha waxa uu kormeeray qeybaha uu suuqa uu ku fadhiyo dhulbaaxad weyn, waxaana uu hore lagu iibin jiray xoolaha kala duwan, inkastoo uu qayb ka noqday goobihii danta guud ku burburay khallaasihii dalka ka dhacay. Agaasimaha suuqyada gobolka Banaadir Maxamed Macalin ayaa faahfaahin ka bixiyey baaxadda uu suuqa ku fadhiyo iyo sidoo kale marxaladihii uu soo maray. Agaasimaha ayaa waxa uu sheegay in suuqan uu muhiim u yahay in ay dadka bulshada ku dhaqan degmada Dayniile gobolka Banaadir ay ka faa'iideystaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa kula dardaarmay bulshada in ay Ilaashadaan goobaha danta guud ee muhiimka u ah adeegyada aasaasiga ah. Dhinaca kale, duqa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xoolaha lagu iibiyo qeybaha kala duwan ee magaalada ay qeyb ka yihiin bilicda caasimadda iyo sidoo kale socodka. Sidaas darteed, marka la hirgeliyo suuqa Dayax kadib, waxa uu maamulka mamnuuci doonaa in ay meel aan ahayn suuq lagu iibiyo xoolo nool, islamarkaana waxa uu sheegay in dadkaas suuqa waa goobaha aan suuq ahayn ee ku iibiyo xoolaha tallaabo sharci ah laga qaadi doono.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay manhajka qaran ee ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa kasoo waramay Beledweyne.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay manhajka qaran oo dhowaan ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo inta badan laga qaybiyey gobolada dalka Soomaaliya.
Runtii tillaabada dowladdu ku midaysay oy ku guulaysatay inay midayso manhajka waxaa la dhihi karaa waa tillaabooyinka ugu waaweyn oo dowladnimada iska badaaya Soomaalinimada iyo annaga identitygeenna waxa aan nahay ee saldhig u ah ayay ka mid tahay. Arrintaas dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda waxbarashada, guddiyadii muxuu ahay ka shaqeeyey, dadkii muxuu ahay hawshaas, yacni waddanka abaal taariikhi ayay u galeen. Horta manhajku saasoo muhiim oo u yahay. Waxaa bogaadin mudan dadkii culummada ahaa oo aqoonta lahaa oo manhajkaas isku dheelitiray oo soo qoray oo ka shaqeeyey. Mahadaan u celinaynaa. Waxaan mahad u celinaynaa dadkii maalgeliyey oo naga taakuleeyey Soomaali haddaan nahay inaan muxuu ahay barnaamijkaas aan mataqaana aan isku toosin. Waxaa kaloo dhammaanteen noo taal hadda albaabkii nala tusay, manhajkii waa naloo sameeyey, waa naloo soo daabacay, hadda waa naloo soo daabacay, ma naloo soo sanadka dambe ma naloo soo daabacayo, ka ku xigana ma naloo soo daabacayo.
Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inay muhiim tahay in mas-uuliyad la iska saaro hirgelinta manhajka.
Annaga waxaana laga rabaa in waxaa nala fiirinayaa waxa annaga muhiim noo ah, prioritygeenu say noogu kala muhiimsan yihiin. Waddan saboolahaan nahay, maamullo saboolahaan nahay, maxaan lacagteenna markaan kala hor dhigno intee lacagteenna inteen gelinayna? Waxaa marka nala ka rabaa dhammaanteen inaan ka wada shaqayno sidii barnaamijkaanu muxuu ahaay gacanteenna u soo geli lahaa oo xoolaheenna iyo hantideenna iyo wixii yaroon iska qaadna aan uga wadi lahayn. Sababta oo ah manhajkii oo midaysan oo istaab fiican la qaaday, haddana daabacaadiisii haddaan kaalmo mar walba aan u sugno, meeshii unbaan wax yar dhaannaa. Weli manhajkeennii gacanteennii kuma jiro, weli manhajkii anagu malihi. Haddii la rabana waa naloo daabici, haddii loo bogi waayana waa nala ka goosan. Marka annagaa waxaa nala ka rabaa inaan manhajkaas waxa afka qalaal lagu yidhaha sustainability, inay wixii sii socdaan. Waxbarashaday faa'iido u tahay, dhaqaalahay faa'iido u tahay, private sectorkii shirkadihii waxaan ka shaqaynayay kobac u tahay.
Magaalada Baqdaad ayaa maanta aas qaran waxaa salaada janaasada araahda lagula dukaday sarkaalkii Iiraan ahaa ee markaasi lagu dilay halkaasi. Sarkaalkan ayaa waxa uu markaasi muhiim u ahaa ciidanka Iiraan, iyadoo markaasi aaskiisa iyo sidoo kale salaada janaasadaba ay ka qaybgalayaan kumanaan qof oo ka mid ah dadka reer Iiraaniyiin. Kumanaanka qof ee salaada janaasada magaalada Baqdaad uga qayb galay aaska Jenaraal Qaasim Suleymaani ayaa waxa ay markaasi ku dhawaaqayeen erayo ay markaasi ku diidan yihiin falka uu Maraykanku uu ku bartilmaameedsaday sarkaalkaas oo uu ku eedeeyey Maraykanku in uu markaasi uu ahaa sarkaal waxa ay ugu yeereen argagixisada isagu hogaamin jiray, hase ahaatee ay ka hortageen dagaal uu markaasi uu abaabulayay. Iiraan ayaa si kulul waxa ay u cambaaraysay falkaasi lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani, iyada oo markaasi sheegtay in ay jawaab kulul oo cad ay heli doonto dowladda Maraykanka. Dhankiisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo arrinta dilka Jenaraal Qaasim Suleymaani ka hadlayay waxa uu sheegay in markaasi laga hortegay fal uu qorsheynayay jananku, hase yeeshee Faahfaahin kale oo ku aadan duqeynta lagu dilay maysan bixin Maraykanku, laakiin waxaa muuqata in dilkan uu qalalaaso weyn oo siyaasadeed uu ka dhex abuuray labada dhinac ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, iyadoo ugu dambeyntiina maanta kumanaan qof ay magaalada Baqdaad ay kaga qayb galeen salaada janaasada, iyadoo oo markaasi aas qaran oo weynna loo sameyn doono janankaasi.